Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Sheekh Xasan Deheeye Axmed oo ka mid a culimada magaalada Boorama ayaa maanta khudbadii salaada Jimcaha kusoo qaatay maatinka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka ah oo shalay hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Boorama ee ku saabsanaa in uu diinta aflagaadeeyey barasaafka gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maalintii shalay dalbaday in culimada eedeeyey barasaafka gobolka Awdal inay soo caddeeyaan. Sheekh Xasan Deheeye Axmed oo ka mid a culimada magaalada Boorama ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, waxaana uu ku tilmaamay.
Lagu sheegaya maalmahan magaalada dhex soo socday iyo hareeraheeda, waxaan leeyahay cadaalad ma aad samaynin, sheekhalbeledkii maad arag. Bal hadduu xitaa sheekhalbeledkuna arko oo maaragtay la yidhahdo arrintaadaas, bal culimo ahaan maxaa waxaad ka qabtiin iyo aan isla eegno. Kii unbaa afkiisa ku hadlaya, ha lagu soo caddeeyo, ha lagu soo caddeeyo, ha lagu soo caddeeyo. Dee Cali Xaraare nin la dhahdo Minnesota jooga, Maraykanka jooga, ayaa waxaan ka arkay YouTube-ka isagoo leh reer Boorama hadday u baahan yihiin markhaati anaa u soo diriya videoga. Waxaa la yaab leeyaan mogtahay, waayo adduunyada maanta sidaas ah, adduunyada baa saas oo nin walba hadalkiisa uu yidhi caalamka o dhan markiiba gaadhaya. Taa waxaan idiin sheegayaa, ninkaa wasiirkii arrintaa dariiqeedii ma u marin, maxkamadda maaragtay ma u tegin oo qoladii maxkamadaha lama xidhiidhin, dembi baadhiyaal lama xidhiidhin, xeer ilaalin lama xidhiidhin, culimadii lama xidhiidhin. In adeerkii unbaa fadhiya wuxuu ku leeyahay un ku soo caddeeya. Waa aya cidda ku soo caddeeya uu leeyahay, ila darifkan sheegaya maba joogaba ayuu ku sheegaya ku soo caddeeda. Ma reer Boorama oo dhan baa maljoog, mise waa aniga, mise waa Sheekh Cabdillaahi? Taasi waa taas. Ninkaasi taraaray ee wuxuu doono iska sheegsheegayey. Adeer, wasiirnimada noocaasi ruwaybida ayuu nebigu ku sheegay. Ruwaybida waa dadka aan u qalmin mas-uuliyad markaad loo dhiibo. Waa calaamadaha saacadday ka mid tahay qiyaamaha. Reer Boorama u sheegayaa, adeer, kuwa booliiska ahee jooga stationka iyo laba stationna kuwa noo jooga iyo maaragtaane wixii meelaha iyagu u dirteen ee qoryaha u dhiibeen, rasaasta magaalada ha ka daayaan, rasaasta magaalada ha ka daayaan. Rasaas meelun ka dhacaysa, barbarbarbar iska dhacaysa uun, oon qof ku dhacayn, oon derbi ku dhacayn, oo waxba ku dhacayn. Waa maxay waxaas? Yaa waxa wey, waan isla garanaynaaye. Kaa aan ka sheekaynayo maaragtay waxyaabaha sharqollada ay samaynayaan, xeela waxaa meesha la dhahaa xaalad abuur baa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa? Xaalad. Boorama waxbaa ka socda, Boorama waxbaa ka socda, waxbaa ku jira. Ma soconaysa taas. Xaqiiqadu xaqiiqun bay tegi. Ninka intuu maarata qoriga kalaashka ma derbiga la joogso iska furaya, barbarbarbar iska furaya ee waa maaragtay weliba stationadii baa lasoo weeraray in la yidhahday doonayaan.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.